Mudanayaal, intaan hadaljeedintayda ka bixin, waxaana loo soo gudbiyey, sida aada la socotaan, xarumihii shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Waxaan filayaa guddiga isgaarsiinta ayaga ayaa xil ka saaran. Waxaan rabnaa xog. Waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen meelo ka mid a Dhoobey, Dhoobley iyo Garbahaarey inta u dhaxaysa, xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa xogtaasi inuu raadiyo waqtiga la gubay, cidda gubtayna uu usoo gudbiyo, uu noo soo gudbiyo, kadib baarlamaanka uu usoo gudbiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.